اللهم ارزقنا تلاوة كتابك الكريم على الوجه الذي يرضيك عنا، واهدنا به سبل السلام، وأخرجنا به من الظلمات إلى النور، واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. Dee annagu ka mid umaynu nahay dalkeenna xafladihii waa laga daalay imika. Waa habkan loo qabanaya ayaa laga daalay. Xafladdii baa la bilaabayaa, 4-5 saacadood bay isdaba soconaysaa. Waxaa loo yeedhayaa intaasoo wasiir, waxaa loo yeedhayaa intaasoo culimo ah. Waalidkiina hal qof baan uga yeedhnay, iyo anigoo magacii mu'asasada ku hadlaya, iyo hal culimadiina hal baan uga yeedhnay. Intaasaa horta hadashay. Ardayduna inay soo bandhigaan waa maalintoodii, inay farxaddooda soo bandhigaan aad bay u jecel yihiin. Dhowr saacadoodna qofna ma dhegaysan karayo. Tijaabadiina way noo najaxday. Dee idinkaa arkaye, ma naga maraysay mise tii horean ku soo celinaa 4 saacadood hayd? Idinka taa ka jawaab.
Somaliland Daara Qur'aan ayaa 27 sano sanad guradeedii saaka u dabaaldegaysa. Munaasabadda xafladdan oo ka duwaneyd xaflado hore oo ka dhacay magaalada, oo xaflad kooban ahayd oo iminka laga soo dareeray. Waxaanu bal waraysan doonaa Sheekh Maxamed Aadan, gudoomiyaha guud ee mu'asasada Daara Qur'aan. Sheekh, warray soo dhow.
Waan ku soo dhaweynayaa, waana soo dhowaha ardayaygii Mustafa Shifow.
Weeyaan, saaka waxaad qabateen 27 sano oo Daara Qur'aan ay shaqaynaysay.
Waa run, waa 1998kii ahayd markaynu furnay Daaru Qur'aan. Maantana waa 2025kii, rubuc qarni bay kor u dhaaftay. Waa run, xafladeedii baanu qabannay. Ardaydaa yaryar ee nuurka badan ayaa Ilaahay jaanis u siiyey sanadkan inay noqdaan kuwa xafladdaa lagu maamuuso. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waana ku faraxsanahay cid kasta oo nagala soo qayb gashay.
Maasha Allah. Dee munaasabaddu maanta way ka duwaneyd munaasabada xafladaha ka dhaca magaalada oo ah xaflado dhaadheer. Waad soo koobteen inaad maanta xafladani soo koobtaan, maxaad ku keenteen?
Horta waxa dhacday, dee annagu ka mid umaynu nahay dalkeenna xafladihii waa laga daalay imika. Waa habkan loo qabanaya ayaa laga daalay. Xafladdii baa la bilaabayaa, 4-5 saacadood bay isdaba soconaysaa. Waxaa loo yeedhayaa intaasoo wasiir, waxaa loo yeedhayaa intaasoo culimo ah, waxaa loo yeedhayaa intaasoo shirkadood, mararka qaarkoodna ganacsatadii baa loo yeedhaya. Taas waxay keentay daal bay ku keentay. Dad badanoo xanuunsanayaa jira oo ka soo qaybgelaya, dad badan oo hawlala baa jira. Iminka muddo 2 sanaa waxaanu ka fikeraynay, war xafladaha sideen u soo ururina. Annagu markaa waanu bilownay, culimmadii hal qof baan uga yeedhnay, madaxdiina hal baan uga yeedhnay. Xildhibaan Axmed Dayib isagu mu'asasadu ka mid yahay, waalidkiina hal qof baan uga yeedhnay, iyo anigoo magacii mu'asasada ku hadlaya, iyo hal culimadiina hal baan uga yeedhnay. Intaasaa horta hadashay. Ardayduna inay soo bandhigaan waa maalintoodii, inay farxaddooda soo bandhigaan aad bay u jecel yihiin. Dhowr saacadoodna qofna ma dhegaysan karayo. Saa darteed go'aanka aanu qaadanay baa bal inaan anagu tijaabino, tijaabadaa bal inaanu qaadno. Tijaabadiina way noo najaxday. Dee idinkaa arkaye, ma naga maraysay mise tii horean ku soo celinaa 4 saacadood hayd? Idinka taa ka jawaabay.
Weeyaan, xafladda sidan u fududay, adiga Sheekh Maxamed Aad ahaan maanta maxaa dareemaysay?
Wallaahi farxad badan baan dareemayaa. Dee nin weyn baan ahay. Marka iyadoo aan la caajisin xafladdu dhammaato, aad baad ugu farxaysaa. Muhiimkii iyo wixii aad doonaysayna ay gaadho. Wax badan baa inaga dhiman, Ilaahay unbaa kamaal iyo dhammaystir iskale, inagu daciif baynu iska nahay. Marka laakiinse waxaad dareemaysaa, dee annaga laftiga qaar horeanu qabanay, ilan kuwii hore baa isticdaawan iyo kuwan tan markaad isu eegto, dee maanta raaxaanu dareemayna, nafis baanu dareemaynaa. Dee waadigaa arkaya waqtiga lagu kala tegey, waqtigan dambena waa lanaga yara duwan yahayoo anagu dadka iyagii hore sawirrada maanaan wax badan u arki jirin, laakiin dhallinyartan dambe waxay sawirka iyo in aad loo gala ayay jecel yihiin. Annagu waanu kala dhaqaaqi jirnay, sawirkaasaa muddo badan qaadan jiray. Marka xataa dhallinyartii dee waadigaa arkayo iyagoo faraxsan, waa kuwii imaka halkaa isku wada salaamaya ee isku hambalyaynaya. Dee waxaan u malaynayaa tijaabay ahayd. Tijaabadaa wixii ka soo baxana waxaan leeyahay, hadday wanaagsan tahayna dee dariiqa aan raacno, dee haddii tii hore naga wanaagsan yahay taa hore aan ku wadno.
Gabagabadii, macallimiinta ayaad abaalmarisaan. Macallin inaad abaalmarinaysaan maanta, adiga maxay Sheekh Maxamed ahaan maxay kaaga dhigan tahay macallin abaalmarinaysaan?
Horta macallin abaalmarintii iyo abaalku leeyahay lamama gaari karaba. Macallin wax waloo la siiyaa waxa weeyaan ma gudi karaan abaalkiisa. Laakiin annagu waxaanu qaadanay barnaamij la yidhaahdo sidee baynu u kobcin karnaa tayaynta mu'asasadda. Dabeedna waxaanu eegnay meelaha ugu muhiimsan aanu ka eegnay waxa weeye macallinku inuu noqdo macallin hankii iyo aqoontii iyo firfircoonidii leh.
Taasaa nala gashay markaa baabkaa dhiirigelinta macallimiintii, in tacliintoodii wax laga taro, macallimiintii in aanu eegno. Matalan waxaad eegaysaa, waxaanu nidhaahdaa sanadkii macallinka isagu aqoontiisa kordhiya iyo macallinka kalaaskiisa soo saara waa laba. Midna isagay dhisaysaa, midna waxay dhisaysaa kalaaskiiba dhisaysaa. Macallimiinta waxaanu siinaynaa cumro. Markaa macallinkani imanka wuxuu ahaa macallinkii shanaad ee aanu siina maanta, nasiibkiisaa maanta siiyey xafladdii 27aad, laakiin waxaa ka horreeyey macallimiin shan, waa kii shanaad. Ha habliyo inamana way isugu jiraan. Hablihii kal horay inan ku guulaysatay, walaalkeedoo maxramina uu raacay oo nagala qayb galay. Waxa weeye markaa dee waxaan dareemaynaa moralkooda cala alaqal marka ay tagaan, laakiin abaalkooda ma gudi karno, macallin ma gudi karno, ma gudi karno.
Gabagabadii waxaan doonayaa, sheekh, waxaa jirta dee dadku duca iyo qur-aan bay dee kugu barteen, bal maanta waxaan doonaynaa duco. Waxaa jirta dhagaha dadka xoog ugu soo noqnoqota marar fara badana, weliba marka janaase la qaadaya la saaro. Ducadaasaan doonayna horta inaan wax kaa weydiiyo.
Horta anuu jinaase saara maan odhan, anuu jinaase saara maan odhan. Aniga oo tahajudkii tukinaya ayaa layga duubay, saasay u faaftay. Horta tahajudku waa salaada rabaanta la tukado 10-ka dambe ayaa layga duubay. Marka dee berigaana dhallinyaraan iska ahaa. Dee waxaad iminka dib u celisaa ilaa waxaad dib u celisaa 25 sannadood, rubuc qarni dib u celi iyo meelihii ku dhadhawaa. Marar baad iga duubataan anigoo iminka beryahan marmar tukinaya, laakiin ducooyinkaa inta badan socda waa kuwa 25 sano iyo 24 sano iyo dee iminka waan weynaaday madigadiisa. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارزقنا تلاوة كتابك الكريم على الوجه الذي يرضيك عنا، واهدنا به سبل السلام، وأخرجنا به من الظلمات إلى النور، واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. قرآن كان
Ducada laakiin inay janaase saaraan ma ogolid?
Anigu jinaasada kuma talagelin baan ku dee marka waxaan anu tahajud iyo taraawiix baan dee ka ducayn jiray, laakiin manaan dee arag halkaa ha lagaga duceeyana maan odhan. Wax iga soo baxayna maa dadka iyaga aad u xiiseynaya oo
Aad baad mahadsantahay, waan idin hambalyeynayna adiyo daar.